الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم، أما بعد. Nadwadan waxa ay ku jirtaa barnaamijka mutamarka, waana nadawaadkii rotiiniga ahaa ee mar kasta oo la isugu yimaado mu'tamar la dhex gelin jiray. Hase ahaatee tan waxaad mooddaa in xilligeedii ay ka soo hormartay oo ay noqotay qabla alkhitaam, inta aan la gaarin gebagabadii iyo gunaanadka mu'tamarka, intaan la gaarin baa lasoo hormariyey. Mowduuca inoo dooran mu'tamarka ama nadwada aanu ku qaada dhigi doonaay wuxuu yahay taariikhu addacwati fi Suumaal, oo ah geedkan hadda aan hoos harsanayna dacwadiisa iyo dadkan tirada badan ee meesha isugu yimid iyo hablahan xijaabka quruxda badan xiran, raggan qiimo qamiisada xiran, nicmadan aanu ku dhex jirno halkay asal ahaan ka timid, seese loo soo dharaandhiriyey. Taariikhda iyada ah oo qaybo noqon doonta saddex qaybood. Qaybna waa inta aanay ama baraaruganu aanu bilaabanin oo kontameeyadii iyo wixii ka sii horreeyey ah. Qaybna waa markii baraaruga uu bilowday oo ay dadku run ahaantii aad moodid dad markaa iyagu soo nabdaaday, hurdo ka soo toosay. Marxalada iyadaana maxay ahayd iyo xaaladda hadda aanu ku jirno, mar hadday asme inagu timid waddan ahaan, meeshay dacwadu ay maraysay, wixii laga qaban karo, iyo odoros aayaheeda dambe iyo halka ay u aayi doonto, iyo waxa laynooga baahan yahay, maxaa khaldamay, maxaa saxmay. Haddaba waxaan nasiib u yeelanay hada alcaam, walilaahi alxamd, raggii iyagu rugcadayaasha ahaa ee dacwadan bifadli illaahi jala wacalaa dhabarka u ritay, ee loo soo xiray, ee xabsa u soo galay, ee dhib badan u soo maray oo weli nool. Runtii waxaa daw ah marka in taariikhda inta aanay la dhiman ka hor in wax laga qoro. Haddaan bilmunaasaba aan tilmaamo, Allah u naxariista Sheekh Cabdinaasir, mowduucan sanad hore waxa ahayd isagaa iqtiraaxay in laga hadlo, runtii diyaarna uu ahaa, laakiin maanta Ilaahay ma qadarin oo tii Rabbi baa u timid. Haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala hayna dhowro culimmadan, cumrigooda Allah dheereeyo oo Ilaahay noo barakeeyo. Inta ayaan dhiman baanu dhaxal ka reebayna, waa legacyga baan u baahnay wey. Haddaba waxaa qayb ka noqon doona biidni Illahi subxaana wa tacaala, midigta iga fadhiya fadiilat asheykh alqaari walmuqri Sheekh Cabdirashiid Shacli Suufi, waxaa ku xiga macali Doctor Abu Shayba, Maxamuud Abu Shayba, fadiilat Sheekh Bashiir Salaad ood ogtihiin inuu yahay guddiga culimmada Soomaaliyeed. Xaggaa waxaa ku xiga fadiilat Sheekh Maxamed Idriis oo isna kitaabaadkiisa aad iyo aad masaladan ugu nashriyey. Xaggaa waxaa ku xiga fadiilat Sheekh Cabdiraxmaan Abyad oo ah daaci macruuf ah ee degan Denmark, Masjid Tawxiidna imaamka ah, isna ishaamaad leh. Halkaa waxaa ku xiga fadiilat Sheekh Maxamed Dirir, Maxamed Cumar Dirir, aad ogtihiin, halkaa mufasirkiiya muftigiiya, halkaa buu fadhiyaa, baara Allah fiikum. Waxaa bidixda iga xig fadiila Sheekh Mustafa oo runtii marka dacwo iyo taariikhdeeda laga hadlo runtii uu yahay dadka rumudka ah, waa dadkii loo soo xiray ee dhibtana u soo maray. Ilaahay ha barakeeya fiima baqi min cumrihi. Waxaa ku xiga fadiilat Sheekh macali Doctor Axmed Nuur oo xagga Amerika ka yimid. Sheekh Axmed Nuur baxfigiisa ama qoraalka uu sameeyey waxay tahay taariikhu dacwati fi Somalia, xarakaadkeeda. Mowduucan waxaan filayaa ithraa fara badan inuu ku samayn doono. Waxaa garab ka fadhiya fadiila Sheekh Cabdiqaadir Boobe oo halka kan haddii aan pronunciationka ku ciyaaran way sixi doontaa insha Allah subxaana wa tacaala, oo ducaadda iyo culummada halkan idinla jooga ah oo khayrka iyo fadliga ku leh. Halkaa calamun calaa ra'sihi naaru waxaa fadhiya fadiila Sheekh Cabdulxay. Sheekh Cabdulxay waad ogtihiin marka dacwada laga sheekeynaya dadka maanta meydaanka fadhiya runtii khitaabaadkiisa ahamiyadooda leh, oo siiba marka lala hadlayo da'yarta, marka lala hadlayo qolooba runtii si xikmad leh oo farsamaysan oo kaftakeeda ku jirto waa ninka ku gudbiya, walilaahi alxamd. Halkaa waxaa fadhiya culamo oo runtii aan laga gaari karo oo ka mid yahay fadiila Sheekh Abulfadl oo ducaadda ugu waaweyn oo xagga Amerika imadooda iyo rag fara badan run aan magacaabi karin. Waan jeclaan lahaa in qaacadoo dhan bargu ay wada yimaadaan, laakiin waqtiga oo inahaya ayaanu markaa mawduuca u bixi doonaa biidni Illahi subxana wa tacala, innagoo wax badan aan ku dheeraanayn. Sideedaba marxalo walba ama heer walba ee taariikhiya marka laga hadlayo, Waxaa habboon in milicsi la sameeyo oo laga hadlo waxaanu inta aanay dhalan horta maxaa ka horreeyey. Waxaan u baahannahay marka fadiilat Sheekh Bashiir Salaad inuu in yar, waxaan mowduuc culimmada u kala hormarin doonaa hadba qodobkaan isleeyahay sida markaa uu u kala horreeya u yahay. Fadiilat Sheekh Bashiir Salaad iyo Sheekh Maxamed Idriis baa u bixi doona oo ku xigi doona. Bar waxaa inoo sifaysaan xaaladdu sidaa ahayd, kontameeyadii sida ahayd, intaasun baraarugan aanu dhicin, taasaan u bixi doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Mikrofonka u gudbiya fadiila Sheekh Bashiir Salaad, falyatafadal mashkuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hadda ma garanayo inaan anugu 50kii joogay miyaa lagu talagalay oo loo maleeyey laygu dhiiba geedka. Baaraka allahu fiikum, Allah barakeeyo. Runtii nadwadan waa nadwo iyo maaragtay qiimo badan, maxaa yeelay waxaa weeye waxa la hayo iyo waxa la wado iyo dacwada la wado in la fahmo taariikhdeeda iyo dhacdooyinkeedii waa muhim. Saa la socotaan, qur-aankeen markuu ka sheekaynayo ambiyadii iyo waxay soo mareen iyo aqwaamtoodii iyo dadkaa la doonayaa in la fahamsiiyo abtirsigeenna xagga diinta ah iyo meesha aan galno baa loo baahan yahay. Maxay qofku sida uu maaragtay xagga maxaanku raha qabiilka ama deegaanka uu meeshu galo uu garanayo, qofku inuu xagga diinta lafteeda abtiris leeyahay oo ambiyadii iyo dadkii ducaadda ahaa iyo dadkii culummada ahaa uu garanayo waa loo baahan yahay. Marka runtii dalkan dal islaama weeye dalka Soomaaliya, bixamdillahi tacala, ilahay islaamka ku galladaystay oo uu ku soo gaaray si nabad ah, oo ku soo gaaray si silmi ah, oo ku fiday si tartiib ah. Laakiin islaamkaa fiday, cilmigii loo baahnaa oo aqoonta ah iyo camalkii loo baahnaa sidii loo baahnaa ma uusan ahayn. Jahli fara badan baa ka jiray diinta aqoonteeda. Xataa salaada oo rukniga labaad ah tukashadeedu ma badnayn. Xataa magaalooyinka dumarka ayaga iska daaba oo inay dumar tukadaan ama diin bartaanba kuma jiri jirin maxaan ku dhaqanka Soomaalida. Intaa waxaa wehelisaa cilmiga xataa la soo gaaray oo la akhrisan jiray cilmi kooban buu iska ahaa, oo xagga turaadka diiniga tafsiirku waa koobnaa, axaadiistu waa koobnayd, fiqigu waa koobnaa. Qur-aanka shiikha insha Allahu tacaala naga sheekayn doona Sheekh Cabdirashiide, qur-aan maaragtay maxaa tajwiidkiisa wixiisu isku adaneen buu ahaa. Marka islaamku waa jiray, laakiin cilmigiisuna waa xadidnaa, aqoonta loo lahaa, camalkuna waa xadidnaa. Intaa waxaa ku dheer, markii dowladda qaatana, hadda dowlad maaragtay ay gaalana bartay ama qaanuun gaalo ku shaqaynaysa ama system gaalo maarata ku soo hana qaaday ayaa ka jirtay meesha. Oo markii dowladdu ay timid, dowladdu inay diinta, inay dowladda maaragtay diinta dhex geliso ama diinta ay dowladayso kuma dadaalini, ee dowlad iska reer magaal ah ayaana loo sameeyey. Waxbarashadii diintu intay ku lahayd waa yarayd, warbaahinteenna intay diinta ku lahayd waa yarayd. Dhaqankii markaa isticmaarku uu la yimid ayaa nagu fiday. Hadduu fisqi ahaa, dadkii khamriga la baray inay cabbaan, sigaarka la baray inay ay dhuuqaan ama cabbaan, toobaakada ayaa la baray raggii hore, xataa odayaasha reer miyiga. Hadda maanta qaadkaa la cunaa, laakiin berigii hore reer miyigu toobaakay cuni jireen. Magarata toobakada waxa weeyaan isticmaalkii waxaasaa keenay. Xataa askarteenna markii la askareeyey, dadka nin weyn baa arkaysaa dabagaab qaba oo askari baa arkaysaa oo 60 jira dabagaab qaba. Maxaa askarigiiba dabagaab ninkii baray oo askariga ahaa oo gaalka ahaa oo laga bartay askarinimada ayaa dabagaabkii laga bartay. Marka dhaqankii maarata xagga dowladdana dhaqan wuxuu ahaa diintu ku yar tahay, kii shacbiga ahna markii hore waxay ahayd diintu waa ku yarayd. Intaa runtii maxaan ku rahaa waxaa lagu dari karaa ayadana jiilka dhallinyarada oo maanta barwaaqadan iyo muuqaalkan fiican aan haysano bixamdi illahi tacaala. Jiilkaas wuxuu ahaa jiilka ugu baahida badan diinta ayuu ahaa, oo waxa yaalay hadday cilmi ahaayeenna odayaal xer ah ayaa meel la fadhin jiray.
Hadday salaad iyo wax kala ahaayeenna dad duqoobay ayaa salaadda iyo masjidka iska lahaa. Dhallinyaradu bannaanka ayay dhoobnaayeen, ayagoo iskugu faanahaya inay ku dayanayaan gaalada, ama ay khamrigooda cabbahayaan, ama shaneemooyinka la gelahayo, ama hoteelada la tumanayo ayaa la iskugu faani jiray. Sidaa maqlaysa gabdhuhu inay qabaan maro gaaban oo maaragtay lowga ka sarraysa ayaaba jiri jirtayba. Marka runtii suurad aan fiicnayn oo diinta aqoonteeda iyo camalkeedaba maaragtay ka fog ayaa jiri jirtay. Taa marka alxamdu lilaahi tacaala Ilaahay wuxuu qadaray in culammadu marka ay dadaalaan oo dacwadan maanta aan miraheeda aragno loo kaco, markaasha isbeddelkan cilmi ahaan iyo camal ahaanba markaasuu yimid. Wabillahi towfiiq, jazaaka Allah khayr, baaraka Allahu fiik.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Doctor Cali waxa weeye xagga da'da xoogaa xinif baa naga dhexaysa oo dhinacaas inuu baryaa bidixdaa bay ahayd oo bal xaggaa eego aniga iyo sheekha buu nagu soo riixay kontomeeyadii wixii ka horreeyey. Waa sax, 50kii waa noolayn, alxamdu lilah, horta inkiri mayno. Dacwadu siday ahayd ama maraaxishaas hore ama waqtiyadaas hore sheekha ka sheekeeyey. Ee Soomaaliya keliyana ma aha, ee waxa weeye caalam alislaami oo dhan ayaa dacwada islaamku marba markii cabbaar la joogo 100 sano iyo sida axaadiistuba tilmaamayso, dee diinta dacfi baa soo gelaya. Mar walbana Ilaahay wuxuu u soo saaraa culimo iyo ducaad ayuu ummaddan Ilaahay u soo saaraa, cusboonaysiiya qarni walba, 100kii sanaba. Marka wakhtigaas ay daciifka ahayd waxaan arki jirnay, tusaale haddaan idinka siiyo, yacni inaad masaajidka soo gasho, dadka safka hore ama safka dambe ama masaajidka intiisa badan ku tukanayana odayaal ay yihiin, 50ku ugu yaryahay ama 60ku, dhallinyaro yaryar oo iskoolleeya waxbaratay ama iskuulla ama jaamacadona lama arki jirin. Badanaana waxay ahaan jirtay dadka yacni jaamacadaha ama iskuullada ama waxbarashada ee maaragtay casriga ah bartay in lagu ababiyo reer galbeedka wixiisa, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar, oo gabdhuhuna masalan aanay xijaaban, ee diintiina wax badan aan laga siin, ee reer galbeedka lagaga daydo. Waxayna ahayd wakhtiyadaa uu doctoorku tilmaamay, kontomeeyadii iyo afartameeyadii iyo lixdameeyadii, iyo waa wakhtigii duulaanka ee maskaxeed reer galbeedku duulaankii caskariga ahaa kadib lagu soo qaaday dhulka muslimiinta, caalam alislaami oo dhan, innaguna aynu qayb ka ahayn, yacni Masar, Ciraaq, Shaam, Xijaaz ha noqoto, Afrikada waqooyi, dhammaan waxaa jiray duulaankii dhulalka muslimiinta lagu isticmaarsaday kadib duulaan maskaxeed oo ah in islaamka dadka yacni maskaxdooda lagu daciifiyo, iimaanka lagu daciifiyo, laga dhigo reer galbeedka inay ku daydaan, qofkaasu inuu yahay qofka casriga ah oo adduunka la socon karaa, inuu yahay qof aan diinta waxba ka aqoon. Marka dad waaweyn un inaad ku aragto masaajidka. Maanta waa cagsi daalika. Xajka haddaad aragto ama cimrada, odayaal un waxa tegaya. Xaaji marka waxaa la odhan jiray, sidaad Soomaaliga hadda ugu aragtaan, hebel hebel xaaji, hebel xaaji, hebel xaaji. Macnaha waxa weeye xaajigu wuxuu ahaa qof naadirah, odayaashaas waaweyn ah qaaliban, ama nin Sheekh ah oo diinta wax ka yaqaan ama qof xoogaa lacag haysta oo Xijaas gaari kara. Intaasun baana xajka iyo cimradana danayn jirtay. Maanta idinku aad nooshihiin dhallinyaradiinnu, waxaad indhaha ku kala furteen wax ka duwan waxaas oo ah dhallinyaradii inay masaajidda safafka hore oo dhan ay ka buuxdo, khamiisyadii sidato, muuqaalkii ka muuqdo, sunnadii ka muuqato, gabdhihii xijaabkii ka muuqdo. Wakhtigii annaga aan iskuulka dhiganaynay annagaaba soo gaarnay wakhtiyadaas uu sheekhu sheegaayo oo lixdameeyadii aakhirkeedii ama toddobaataneeyadiiba, wiil iyo gabar baa naloo fariisin jiray, weliba nala ku khasbi jiray iskuulka inaan u fadhiisanno safaf fasallada. Haddana waxay maraysaa Ansaaru Sunna, iyadoo haddana Kenya weliba ah, gabdhaha iskuul ay leeyihiinoo gaara oo secondary ah.
Wiilasha iskuul gaara oo ay leeyihiin oo secondary ah, gabdhahaas wada xijaaban yihiin, diintoodii yaqaanaan, wiilashaasu ay sunnadii ka muuqato, qur'aankii iyo diintiina xifdinaya. Labadaa meelood inta u dhexeeya waad garan kartaa. Xataa dalalka muslimiintu nala mid bay ahaayeen, qaarna kuwaa weli hadda weliba ku jiro saxwadii aanayba si fiican u soo gaarin. Hadda Turkiga haddaad tagto, waxaad arkaysaa ninka ugu yar oo masaajidka ku jira salaadaha caadiga ah waa 60 jir ama dhowr iyo 50 jir, 60 jir. Nin dhallinyaraha inaad ku aragto salaad jamaaco masaajidka aan maalinta jimcada ahayn waa naadir. Weli meelo badanna way ka jirtaa. Dalkan Sacuudiga oo hadda yacni aad leedihiin, ma garanaysaa, yacni oo la leeyahay ama Soomaalida qaar lagu tuhmo diin bay noo soo waariday. Anigu markaan tegey isaga toddobaataneyadii bartamaheedii, hal nin oo Sacuudiya oo doctoor ah oo jaamaca ama masaajid ka khudbayn karaa ma jirinba, maba jirinba, totally maba jirin. Jaamacad ustaad ka ahna wuu yaraa, farakutiris buu ahaa. Marka saasaa caalamul islaamigu ahaa, laakiin waqt intaa labada u dhexaysa juhdi badan iyo dadaal badan, dad loo xiray, dad u dhintay, dad u dadaalay ayay sidan aad maanta u jeeddaan ay ku noqotay. Wabillahi towfiiq.
Jaza Allahu sheekhayn kula khayr, Ilahi subxana wa taala ha barakeeyo. Dabcan saad arkaysaan waa tacliiq tashmiimi ah oo runtii dulmar ah, oo ilaa mowduucu runtii aad buu u baaxad wen yahay una cumqi dheer yahay. Waxaa baraarujin mudan inta aanan qodobka kale u gudbin, markaanu saxwo leenahay macnaheedu maaha in zero laga soo bilaabo maaha. Fiqiga waa la aqrin jiray, qur-aanka walilaahi alxamd aad baa looga shaqayn jiray, khayr badan baa jiray. Laakiin marka saxwo la leeyahay waxay ka turjumaysaa wixii baa la qurxiyey oo diinkan wuxuu noqday mid markaa meel kasta la gaarsiiyo. Intaana runtii inaan ku baraarunow. Waxaa kaloo iyadana qodobka kale baraarujinta mudan inay tahay, marka saxwo la tilmaamo, qayb walba iyo xarako walba iyo feker walba ee mashraba maanta aad ku arkaysaan saaxada, nin aanan ishaam ku lahayn oo aanan dowr ka soo gudan ma ay jirto. Run ahaantii qof gaar u sheegan karta ama monopoly ku haysan karta inaysan jirin, iyadana in lagu baraaru ay tahay. Dabcan marka tashkhiiskaas ee labada sheekh runtii way soo dhoweeyeen, laakiin waxaan u baahan nahay ifafaalaha siyaasadeed iyo midka bulshadeed ee waqtigaa jiray ee run ahaantii ahamiyaddeeda ay leedahay. Aan isleeyahay waxaa iftiimin doona fadiila Sheekh Mustafa iyo fadiilat Sheekh Doctor Maxamuud Abu Shayba. Sheekh Mustafa aan ku hormaraya, baaraka Allah fiik.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أيها الأحبة، Soomaaliya kama gedisinayn caalamulislaamiga kale. Guud ahaan haddaynu si duuduuba u tilmaamno labadii qarni ee ugu dambeeyey dadka muslimiinta ah, qarnigii 19aad oo ah markii uu soo bilaabmayey isticmaarku, matalan dowladii ugu horreeyey muslimiinta la isticmaarsaday Indiya ka mid a waa 1858. Qarnigaasi khilaafo islaamiya oo daciifina waa jirtay oo gobollada qaar laga googoostay. Culamo soo ibraasinaya ama shareecada inay dib u nooleeyaan oo xoogganina waa noolaayeen. Imaam Shawkani baa ka mida mufasirkiiya, Imaam Ilaalusi baa ka mid oo mufasira, Imaam Jamaaluddiin Alqaasimi baa ka mida. Nimankaasoo intooda badani da'yar ku dhinteen. Alusi 51 jir buu ku dhintaan u malaynayaa, Qaasimi 49 meelahaasi. Revival ama dib u noolayn ku saabsiisan hurdada badan iyo khumuulka ku dhacay dadka muslimiinta ah bay wadeen wakhtigaas. Nimankaa kadib waxaa soo galay cahd alisticmaar. Caalamulislaami intii ugu badnayd gacanta gumaysahay ku dhacday, isla markaana khilaafadii islaamigeed ee u dambeysay waa duntay siba qarnigii 19aad. Saytara kaamila waxaa yeeshay ninkii mustacmarka ahaa. Culammadii casrigaasi inta badan waxay bilaabeen altabriir waddifaac can alislaam, islaamka qafasulitihaam la geliyey, dabeetana inay ama tabriiriyaan masaa'ilka islaamka ah oo ay yidhaahdaan saan baa loo jeedaa, saan baa loo jeedaa. Isticmaarku wuxuu dhaliyey oo uu abuuray Dad afkaartiisa sida oo cilmaaniyiina. Wakhtigaa kadib waxaa bilaabmay cahdu naqd, inay naqdiyaan culamo muslimiina afkaarta reer galbeed, oo halkii tabriirka lagu jiray inay bilaabanto in iyaga la naqdin karo, oo runtii culamo waaweyne Mawduud iyo raggaasi ka mid yihiin aada uga caanbaxeen. Wakhtigaa kadib waxaa la soo gaadhay cahdi kale oo taxqiiq iyo, maxaa la yidhahaa, tasfiya iyo kutubtii dib loogu noqdo, Sheekh Alalbani iyo casriyadiis iyo kuwaasi. Saxwadu markaa caalamulislaami guud ahaan qaabkaasay u socotay, Soomaaliduna kama gedisnayn. Soomaalidu isticmaar baa qabsaday, culammadeedii muslimiinta qaar badan baa isku dayay inay la dagaalamaan. Gobollada Soomaaliya degantoo dhan dagaalla ka dhacay. Sidii caalamulislaamiga kaleba isticmaarku uga xoog batay, waa laga xoog batay. Gaala markay iyadu isku jabtay ee xarbi alcaalamiya athaaniya uu dhacay, ayay awoodi weyday takaaliiftii ay wax ku isticmaarsanaysay. Markaasay duruuftu ku qasabtay inay kolba waddankii dhibtiisa ku badato ay dib uga urursato. Indiya 1945, Bakistan, meelaha qolaba inay dib uga gurato. Laakiin waddannadii muslimiinta waxaa u hadhay dhashii isticmaarka, dad ay iyagu wax bareen oo dhaqankoodii xambaarsan oo aan diinna wax badan ka garanaynin. Soomaalida markaynu si gaar ahaana u tilmaamno, Soomaalidu laba qaybood unbay ahayd: dad culamo iyo xer ah oo diinta dhigta, oo rag waaweyn oo culamo i joogeen, diinna dhigayeen, iyo caamo reer miyiya oo gela dhacda oo isdisha oo reer baadiye ah. Xawaadir badan may lahayn Soomaalidu. Magaalooyinka xeebaha inta yara ku taxan ayuunbaa magaalo u ahaan jiray. Marka inta ugu badani meel lagu wacdiyaba ma joogine, kayntooda iskaga noolaayeen oo dad reer miyiya bay ahaayeen. Inta culammada iyo xertooduna meelo gaaroo kooban bay degganaayeen. Markii isticmaarku uu sii kici doonana, iskuulladii iyo wixii la sameeyey waxay noqdeen wax laga jeediyey xaggii diinta oo loo jeediyey xaggii reer galbeedka. Markaa dhalintii dambe soo baxday iyo dadkii dambe ee iskuullada wax ka bartay waxay noqdeen dad xagga Faranjiga u janjeedha. Dhaqankii baa markaa isbedelay, magaalooyinkii baa samaysmay. Dhaqankii magaalo cusbaa wuxuu noqday dhaqamo Talyaanigii ama Ingiriiskii ama waxaa daba socda. Aqoon-yahankii dambe wuxuu noqday aqoon-yahan kuwaasi daba socda. Waad garan kartaa markaa suuradda ay yeelanayso cumuumka diintu oo bulshadu ay xumaato. Dowradihii iyo dowladdii Soomaaliyeed iyo wixii kala dambeeyeyna qaarna dimuquraadiyad iyo dhankaasay u kaxeeyeen, kuwii ka dambeeyeyna shuuciyada dhankan bay u kaxeeyeen. Bulshadana waa sii baaba'aysay. Ardayda iskuullada dhigata salaad ma tukan jirin. Iskuulka ugu badan baa laba arday, saddex arday salaad ka tukan jiray. Suuqa xumuhu mutafashi buu ahaa. Waxaa laga yaabaa inaydan sawirkan sawiri karin magaalooyinka Soomaaliya suuqaqa dhanoo dumarka xumileeyiin oo u xidhan inay jireen. Dadka waxhaysta ama dowladda u shaqeeya ama in la yidhaahdo gurigii heblaayuu fadhiyaa iyo meel heblaayuu jiraa. Dowladdu iyo sistamkeedu inuu yahay sistem diin ka fog. Saxwada islaamigii markaa waxay bilaabantay, saxwadan aynu sheegayna waxa weeyaan dadkaa Faranjigu tarbiyeeyey, gaalka xaggiisa u janjeersaday, iyo dadkaa caame ee reer baadiye ah in lala hadlaa oo dib nidaamkii xernimada qura aan lagu sugnaaninee dadkana diinta la gaadhsiiyaa. Intii aynu xornimada qaadanay iyo xornimada ku dhowaadkeedii ayay soo bilaabantay. Afartanadii meelahaasi ayaan odhan karnaa way bilaabantay, odhan mayna ayay soo xoogaysatay, oo sidii markii hore ay ahayd ay ka soo xoogaysatay ilaa iyo xadkana iminka joogto soo gaadhay. Sistamadii Soomaaliya ka jirayna, maalan dhowr iyo toddobaatankii baan library iskuullada ku yaalla kutub baa la keenay, malaa kontonnadii la keenay, sidoodii bay isugu dhegsan yihiin oo boodhku u suran yihiin. Ardaydii waxay isugu faani jirtay markaa: imise novel baad akhriday? Buuggii Das Kapital ma akhriday Marx? Buug hebel baan akhriyay, kan baan akhriyay. Waxa Faranjiguma la isugu faanayay.
Qaybta ay ku jirto maktabadda islaamiga ahina wax dib u kala furayba may jirin. Taasaa saxwadan dambe iyo culammadii muslimiinta ee dambe ee waaweynayd iyo dhallinyaradii daba gashay culammadaa waaweyni ay dib u soo nooleeyeen, oo sistamkaa dowladnimo ee maqluubka u socday la isku dayay in dadka laga soo celiyo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, fadiila Sheekh Mustafa. Runtii wax badan buu ifiyey, waana qeyb runtii faqaraadka ka mid oo ah calaaqataha bilkhaarij, waxaan inay hore u jireen iyo daakhilka si fiican buu isugu xiray. Qaybta dambe waxaa dhammaystiraya fadiilat macali doctor Maxamuud Abu Shayba.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sheekh Mustafa ayaa in badan taataabtay. Tusaalooyinkaan soo qadan karna waxaa ka mid ah Soomaalida 57-dii baa la siiyey daakhiliya, dadkii gaadhsiin lahaa dowladnimada oo shan wasiir ka koobnaa. 60-kiina xorriya la siiyey, dastuur baa la qoray. Baarlamaankii 60-kii 125 intaasuu ahaa baan rajaynhayaa ayaa la ma diintaan qaadannaa mase xeerkan shareecadan qaadannaa mase waxaan qaadannaa qaanuunka noo qoran? 123 waxay yidhaahdeen xeerkaan qaadanaynaa. Laba nin oo ree waqooyi ah in la sheega waa tahay, laba nin oo ree waqooyiyaa diidday oo yidhi maya. Xataa nin baa ku fadhiistay sanduuqii codka ku fadhiistay oo yidhi war yaanan Ilaahay ka caraysiinin, yaan Rabbi ka fogaanin. 123 waxay isku raaceen in la qaato dastuurka bini aadamku dejiyey ee diintaan shaqa ku lahayn, diintana aan la qaadan. Meeshay la gaaraad garanaysa. Khamradu dukaamaday taallay, waa la cabbahayey, ciddii rabta mamnuuc ma ahayn. Ingiriiska Talyaanigu waxay keeneen aan Soomaalidu aqoon waxa la yidhaha sharaamiid. In la sheegaa ma ficna, laakiin waa jirtay. Xamaray ka jirtay, Hargeysana waa ka jirtay. Xaafadda Fakinka Hargeysa waa macruuf, Xamarna Buurkaloore, Buurkarooley, Baraka Cabdow yaa naaga shati, gabdho shati la siiyey oo jidhkooda gata oo dowladdu ay waardiyeynayso ayaa samaysmay. Ma hore uma aqoon Soomaalidu xumaantaas, ma aqoonin, garamayn Soomaalidu. Isticmaarkaa keenay, laakiin dowladihii 60-kiina waa la soo socotay. Kabacdiina aduu kacaanku waa dumiyey meelaha qaar, laakiin wixii waa jireen. Xumaantii la beeray qayb ka ahayd. Dumarku sida culummadu sheegeen dee dhar lama qaadan jirin, goonno gaaban ama dirac khafiifa ama guntiino dhaqanka ahaa oo dhinacyada ay ka muuqdaan, maarata cawradii ka muuqato ayay ahayd. Laga yaaba inay naadir ahayd haween tukata, inay naadir ahayd oo salaad tukata. Ragga culummada qaarkood baa yidhi gabar baan raba inaan guursado ama xaas yeesho, gabar tukatuu raadinhayay. Gabar qur'aan taqaana maaha, gabar xijaaban maaha, gabar tukata ayaa waqti ku qaadatay inuu helo. Nin shiikhaa iga sheekeeyey hadda waa Sheekh Maxamed Saleemaan, 75-tii gabar baa tukatay buu yidhi. Markaasaa dhallinyara u tageen, naamaad waalan tahay, maxaad u tukanaysaa, ma habar baa tahay, jiniyaa qabta adiga, maxaad u tukanaysaa, inan baa tahay adigu yidhi. Gabadha inantaa timaha waa tidcan jirtay inta aan la guursan ka hor, timaha la tidcanhayaa cawro ma ahayn. Markay guursatay ayaa gamba saaranaysaa. Marka inantay waxaa lagu kala garan jiray hooyada xaaska gambada lagu kala garan jiray gambada. Marka khayr Allah siiyo runtii culimmadii Soomaaliyeed, kuwii hore kuwii dambeba waa dadaaleen. Xoogaa sida culimmadu sheegeen dacfi baa dhacay, xoogaabaa marka boorka laga jafay, waxay diinta xoogaaga laga daciifay iyo haddii loo soo nooleeyey. Waxaan ku khatimayaa laba qolo, laba sax baa la galay. Sax waxay ahayd mid daakhiliya oo xoogaa waxaa faafay waxyaalahan diinta sal ku lahayna khuraafaada ayaa faafay. Maalan ninka saalixa oo weliga hadduu dhinto in la baryo, in isaga wax la weydiiso, in qabrigiisa lagu dawaafo, in wax la bido, wax noocaasa oo bidacadaah faafay in la saxo la yidhaahdo Qofka dhinta Allah u naxariisto, weliga Allah u naxariisto, laakiin in la baryo maaha, wax ma hayo. Marka bidcadaa in la saxo oo dadka laga saxo waa lagu dadaalay. Dhaqankii reer galbeedka ee ay ka tageen, gumaysigu ka tageen, Ingiriis iyo Talyaan iyo Faransiisna, in dadka laga saxo oo la yidhaahdo sax maaha ee ha laga haro, ha la raaco diinta, Qur'aankii, sunnadii Nebiga sala Allahu calayh wasalama. Marka khayr Allahaasi intii dadaashay. Waxaan ku khatimayaa da'yarta maanta nool ee hablaha iyo wiilasha ee ku barbaaray guryo wanaagsan, hooyo xijaabana, Qur-aanka taqaana, aabbo wanaagsan, salaad la tukanayo, Qur-aan la akhrinayo, haa, iskuul fiican oo wanaagsan. Waxaan ka baqayaa inay ka badbadato oo aad tidhaahdaan horta annagu sharta ma naqaanee, see shartu u eg tahay? Horta shartu see u eg tahay? Waa mushkilo. Cumar baa yidhi radi Allahu canhu, islaamka wax baabi'in doona qofka aan jaahiliyada aqoon, qofka aan jaahiliyada aqoon baabi'in doona. Marka Ilahay aan ku mahadinna subxaana wa tacaala, annagu waxaan soo marnay baan naqaanaa iyo wixii la ahaan jiray. Maanta meesha la maray Ilaahaan ugu mahadinaynaa. Culummada Soomaaliyeed intay dhimanta Allah u naxariisto, inta noolna Allah xifdiyo, ee Qur-aanka faafintiisa iyo sunnada iyo cilmiga dowr ka qaadatay iyo dhaqanka wanaagsan, adinkuna meeshaa ka sii wada. Aadaa umahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Jazaahu Allahu khayran, Ilahi subxana wa tacala ha barakeeyo fadiila Sheekh Abu Shayba. Runtii waqtiga culamo la'aan mayan jirin oo culimmadu waa ay joogtay, dowrna waa ay lahaayeen. Hase ahaatee waxaa aad iyo aad ugaga xoog badiyey dhaqanka, oo dadku inta ay kastamka iyo dhaqanka ilaalinayaan baa ka badnayd inta diinka iyo shareecada la ilaalinayo. Waxaa ka mid a maalan marka qofka la xaqaya ee sistemka diyaadka wixii la mida. Bal Sheekh fadila Sheekh Maxamed Cumar Dirir ha u baxo qodobkaas insha Allah subxaana wa tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Runtii marka laga waramayo dacwadda iyo diinta barashadeeda iyo faafinteeda, macnuhu ma ahaa sidaa doctoorkuba baraarujiyey, dadku hore waxna umay baran jirin, horena waxumay baahin jirin. Diinta waa la baran jiray. Culimadii Soomaaliyeed, khayr Allaha siiye, waaweynaa xerta cilmiga kusoo baran jiray iyo Soomaalida oo dhaqan u ahayd Qur-aanka Kariimka in si fiican loo xafido, inkastoo tajwiidku yaraa, way soo jirtay. Waxaase jiray dhaqdhaqaaqan iminka laga hadlayaa waxa weeyaan in qeybaha kala duwana lasoo sheegay, hadday tahay kii siyaasiga ahaa iyo hadday tahay kii akhlaaqda iyo haddii ay kii isku xukunka shareecada iyo caqiidadii oo la saxo, intaa in aada loogu dhaqaaqo. Marka kii hore la wadaa lasii xoojiyey, la casriyeeyey, la horumariyey. Markaa qoladii doorka hore qaadatay diinta dadka baraysay ee asalka u ahayd, odayaasha ahaa ee isticmaarka u jilib dhigay, iyo intaa sii anba qaadee saxwadan ama baraarugan casrigaa keentay, qof waliba kaalin buu lahaa. Waynu ogsoonnahayoo had iyo jeer marka wax la isku khilaafo Soomaalida dhexdooda, laba siyood baa loo xallin jiray. Mar guurti baa geli jirtay oo xeerka Soomaaliga ayaa lagu geli jiray, oo intoo la fadhiisto geedka ah ayaa waxaa la samayn jiray maxkamad dhaqana iyo booliskii oo labada qof ee doodaya xigtadooda ah, isagana geed xidhaa la odhan jiray, xeerkuna kii Soomaaligu ahaa. Marka cidda xukunkuu ku dhaco qoladaas booliska ah baa qaban jirtay, hadduu diidana geed qudhaanjala baa lagu xidhi jiray. Taasi mid bay ahayd. Maxkamadda labaad iyaduna waxay ahayd tii shareecada, oo mararka qaarkood baa waxay odhan jireen arrinkan aynu u geyna culamaaudiin, waa wax la isku qabtay, ama qur ha ahaado qof dhintay, ama qoon ha ahaato iyo nabarro la xaqayo, ama masaa'il kaleba. Markaa guddi shareecaa loo saari jiray. Inkastoo qaladka jire wuxuu ahaa labada qole isqabtay, qoladaasina wadaad bay soo kaxaysanayaan, qoladan kalena wadaad bay soo kaxaysanayaan, halkaasaa muran ka dhici jiray oo cid dhexdhexaada kol haddii aan ahayn waxaa laga yaabaa khilaaf weyn inuu halkaa ka dhaco.
Oo masaladaas sida lagu soo afjaraa ay adkaato. Haddii aan khilaafkaasi jirinna, dee wixii dhaxalka iyo qoomaha iyo waxyaabaha culimada shareecada kala saari jiray. Guud ahaanba markii dambe waxa ay noqotay baraarugan inuu yimaado runtii, oo dadweynuhu waxyaabaha culimmadu ay sheegeena dhaliishu ay ka jirtay, haddii ay tahay isku xukunkii shareecada iyo haddii ay tahay xijaabkii iyo akhlaaqiyaadkii, intiiba aad dadkii ay u bartaan ay ugu baraarugaan. Ummadda Soomaalidu waxa ay ka mid yihiin ummadaha wacyigooda diiniga ahi uu fiican yahay marka loo eego casrigan aynu joogno. Beri dhexdeeda waxaan eegayey Aljaziira baan filaya inay ahayd, mikrofoonkay la dhex mareen waddanka Masar qaybo ka mid ah. Markaa waxay weydiinayeen rasuulka ummadda islaamku waa kuma? Qaarkood baa yidhi ma Ciisuu ahaa, ma Muusa buu ahaa? Marka ninkii uu yaabayoo dalka ay Jaamacatu Asar ku taallo ayaa dadka qaarkood sidaa ku jawaabayaan buu lahaa. Laakiin iminka innagu waxyaabaha fursadda aynu helno waxaa ka mid ahaa qadiiman wa xadiidan, wakhtigii hore iyo imikaba waxaynu haysanaa xalqad furan iyo xorriyad xagga diinta ah. Marka laga yimaado dee dowladihii shuuciyada ee diidi jiray, waa taa aad arkayso oo si xora baa runtii masaajidadii loogu baranaya iyadoon waxba laga qaadaynin adduuna dadkii shirarkaasaa la qabanayaa. Taasi waxay keentay wakhtigan dambe thaqaafadii iyo aqoontii dadku ay diinta u lahaayeen inay kor u kacdo, dadkuna ay aad u baraarugaan, oo weli aynaan gaadhinuun in kitaabkii la geeyo xafiiska iyo xukunka siyaasiga in la geeyo, taasu baynaan gaadhin oo weli tii isticmaarkaa sii jirta. Laakiin culimmadaa horena khayr allahaas iyo doorkooday lahaayeen. Dhallinyarada ka dambaysa ee saxwada iyo baraaruga keenayna tiibay sii anba qaadeenoo wax badan ay dhaqan u rogeen. Marka labada dhinacba waynu ducaynaynaa, waxaynu leenahay rabbana kfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Waxaynu aada u baraarujinaynaa sida sheekha iga horreeyba uu sheegay, dhallinyaradiina la kulantay fursadda qiimaha badan iyo arrimahan isku hagaagsan, nicmada Ilaahay idin siiye fursadda hesheenna inaa ku mahadnaqdaan, baraarugaana idinkuna sii horumarisaan, kaalintiinnana qaadataan, wax badanna taariikhda dacwadda dib u raajacdaan, waxna ka qortaan. Intaana dhallinyarada casrigan wiilal iyo gabdhaba aqoon-yahankan ku baraarujin lahaa. Aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Barshida dhalinyarada dambaa lagu daray.
Jaza Allah fadiila Sheekh Maxamed Cumar Diri, si fiican buu runtii usoo koobay, Ilaahay barakeeyo. Afkaarta ay tarxiga culimmadu ay keeneen run ahaantii waa fikri iyo taariikhi, laakiin waxaan u baahannahay wax tusaale ah oo inkastoo tusaalooyin dulmarah la bixiyey, laakiin saddex shayba ramsi calaamad muujinaysa saxwadu inay ilaa xad ay naajix ama ay guulaysatay baad arkaysaa oo culimmadun ka dhawaajiyeen, oo ah da'yar oo khayraadkii iyo masaajiddii camiraysa. Hadda xajkan marka la tago, halka ummadaha kale ee Turkiya iyo meelahay ka imanayaan qof maanta dhan garabka lahayo ayaa xajinaya, halka Soomaalida kuwooda ugu da'yar laga yaaba shan mar lix mar inuu soo laabto. Waa ramsiga koowaad ee muujinaya. Ta labaad xijaabka oo isaguna ah wax kale muujinaya waxyaabaha ay saxwada ay ku guulaysatay. Ta saddexaadna iyadoo qur-aanka la aqriyi jiray oo weligii xifdiga xitaa waqtiga aad u xoog badnaa culimmadu ay noo joogeen, haddana tajwiidkii iyo qiraa'aadkii oo lasii hormariyey taxsiinkana waa ramsi runtii aad iyo aad u culus ee muujinaya saxwada inay guulaysatay. Haddaba marka tajwiid iyo qur-aan laga hadlayo, halka waxa dhanba ay ka yimaadeen oo ah masjid Allah u naxariisa alcalaama alraaxil oo musaabaqada jaa'isada loogu magac daray Sheekh Cali Suufi, runtii masjidkaas ayuu ahaa halka wax walba ay ka soo ambaqaadeen. Waxaa kaloo xisaabta ku darsataa intaan ogaa masaajiddu oo amaba madaarista qur'aanka ama dugsiyada oo basiiba iska ahayd, markuu roob da'o kale waa laka aftixi jiray. Macalinka macallin mishaar qaata ama wax ma usan ahayn, dhibaatooyin fara badan baa dadka ka haysatay, ictiraaf ma lahayn. Waxaa laga yaabaa cid boosun iska leh oo dhisan doonta mustaqbalka in macalinka meel inta laga siiyo lira halka kan qur-aanka ku dhig, isna uu halkaa isaga rafaada laga yaaba. Waa markii ugu horreysaan aragnay masaajid dadka isugu keenaysa, ka dhigaysa hooy ama rug wax lagu barto.
Dadkoo buug wax ku qoraya meel asturan. Walakin masaajid Sheekh Cali Suufi wuxuu ka mid ah masaajidda ugu quruxda badan, dadkuna ay jeclaayeen inay fadhiisaan saacado fara badan marka Qur-aanka la baranayo. Halkaa marka la marayo, waxaa habboon namuudajkaasi loo ifiyo. Waxaynala joogay fadiilat Sheikh Alqaari Almuqri Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi. Bal horta Qur'aanka iyo wixii maaragtay dowrkii uu lahaa masjidka iyo waxa uu ku soo kordhiyey, fadiilatu falyatafadal mashkuura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. Waxaan aayadda u akhriyey mowduuca hadda laga hadlayo baan is iri aayaddaas in ay tilmaamayso. Aayaddaasi waa khitaab min Allahi tacaala fi suurati Alanfaal, waqti Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiintii uu xuseeyey, sida ay dee aayaddu tilmaamayso, uu xusuusinayo Rabbigeen jala jalaaluhu xaaladdii ay ku sugnaayeen bidaayat adacwa, inay yaraayeen, in baqdin badan dadku inay kala dafaan oo ay laayaan ay ka baqi jireen, fuqaraa aan waxba haysanin ay ahaayeen, oo Ilaahay intiiba intuu ka beddelay uu farabadiyey, xoog u yeelay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi waasica uu siiyey. Markaasaa Ilaahay leeyahay arrintaa xusuusto, ha iloobina oo ku shukriya Rabbigeen subxaanahu wa tacaala. Marka fadhigan iyo jalsadan iyo hadalladan qiimaha leh ay mashaa'ikhdu ay taabteen diinta iyo baraarujinteeda ku saabsan, baraaruga lagu baraarugay diinta, alxamdu lilah, ummaddeenna khaasatan muslimiin Soomaalidu asal bay diintan u lahaayeen, aban can jaddin ilaa waqti uun Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin fatradaa soo gashay iyo mugdigaa soo galay iyo indiraaskaa ku dhacay darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, sidii mashaa'ikhduba Sheekh Maxamed Idriis oo kale ay tilmaameen, Ilaahay uu intaa u soo saarayay dad u tajdiidiya oo u nooleeya. Falilaahi alxamdu. Marka maqsuudka iyo ujeeddadu waxa weeye inaan xusuusanno markii hore xaaladdu siday ahayd iyo siday isu beddeshay. Lilaahi alxamdu walminna. Dhinac kasta marka laga fiiriyo, waxaa daliil kugu sugan ama kugu filan baan ka wadaa meeshaan maanta fadhino iyo goobta aan fadhino iyo waddankan markaa la tasniifiyo waddamada masiixiga ama gaalada lagu tilmaamo ah ee haddana aan xorriyadda ku haysanno. Bal markaad u sii fiirsato aabad isleedahayba, maasha Allah, islaamkaaba ku xoog badan meeshan, oo shirka halkaa iyo dadka isu yimid iyo khayrka xorriyadda aynu ku haysanno laga yaabaa meelo badan oo waddamada muslimiinta lagu tilmaamo inaan lagaba ogolayn. Marka waa nicma min Allahi caza wajalla. Ilaahay aan ku mahadinno subxaanahu wa tacaala oo aanu ku shukrino. Waana siday mashaayikhdu ay tilmaameen ee dhallinyarada badan, dhallinyarada da'yarta halka fadhida oo u badan iyagu inay ku indhaqaadeen, ku ambaqaadeen khayrkan iyo saxwadan iyo wanaaggan iyo islaamkan asnaanta astaanta iska noqday ee wanaagsanaaday. Waxa keliya looga baqayaa waxa weeye tacawud iyo inay caado isu beddesho, oo gabadhii xijaabkii ay u baqaataba inay iska dhaqan ay tahay, aynan u qaadanin waxan inuu diin yahay, in mabcadka ku abuuraya inay gabadha oo sideedaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala alunthaa Ilaahay uu ku abuuray xub ulxilya iyo isqurxin, inay isqurxiso waa mansha Ilahay baa ku awaman yunasha'u fi lxilya wa huwa fi lkhisaami gayru mubiin baa Rabbigeen leeyahay jala jalaaluhu. Marka iyadoo saas tahay, inay quruxdeeda ay qariso, inay u fahamto inay tahay diin, inay tahay xub Allah caza wajalla, imtithaalu amri illahi tabaaraka wa tacaala.
Ninkaa dhallinyarada ahee, ma garanaysaa, masaajidada safka hore ee ku baratamaya aheen laga helaynin ee maasha Allah qur'aankii iyo dikrigii iyo odayaashii ka badinaya, inayna taasi caado ahayn. Shaabu lahu sabwa, meelaha inuu boodbooda yahay, wuu dhallinyaraynayaa baaba la yidhaha, wuu dhallinyaraynayaa. Marka waa nicma kabiira. Waxaa keliya laga baqayaa inaan arrintaa aynan caado noqonine aad garato khayrkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku siiyey, in mugdigaa la sheegay uu ka horreeyey. Lilaahi alxamdu walmina. Marka Ilaahay aanu ku mahadnaqno, taasi waa taa weeye. Tan qur'aanka sidaad la socotaanba ama in badan aynu wada ognahay, alxamdu lilah, Soomaali ahaan marka la yidhaha qur'aanka waa la xifdiyi jiray. Inkastoo masjidkeennii, Masjid Sheekh Cali Suufi, doctoorku tilmaamay, uu markas u ahaa yani gobollada iyo meelaha badan looga wada yimaado, maadaama uu sidaa ahaa oo uu ahaa markas uu u ahaa ama center u ahaana, dee aan wax badan ka warhayno, waa lagu kala duwanaa xifdiga oo qur'aanka xifdigiisa mujarad ah oo bilaa tajwiidka ah. Gobolladan koonfur baa dadku ay u badnaayeen xifdiya, waad wada garanaysaan. Galbeedka iyo khaasatan waqooyiga iyo qur'aanka lagamaba xifdiyi jirin, way yaray, naadir. Xalaqada sheekha dee waa meel kastaa laga iman jiray, nin meelaha ka yimaada oo maalan ama waqooyi ama gobolladan dhexe iyo Mudug iyo yani hadalla qisooyinka alwaalid Sheekh Cali Suufi raxmatullahi calayhi uu nooga sheekeeyey waxaa ka mid ahayd, wuxuu yidhi Boosaaso berigii uu isagu uu ka yimid xagaga iyo Carabta uu ka yimid, Boosaasuu ku soo horreeyey, waxaa lagu sheekaystay buu yidhi oo mashhuur noqotay, nin waxaa yimid kitaabka Ilaahay oo dhan dusha ka qaybsan, waa lagu sheekaystay buu yidhi. Markaasaa laysu sheegay buu yidhi. Wuxuu yidhi nin baa ka soo safray Qardho, safarkuna waa dhib badnaan jiray, safar dheer buu soo galay, Boosaasuu igu yimid. Waa ii yimid oo wuxuu yidhi, war wadaadka la sheegay ee kitaabka Ilaahay qaybsan ma adiga? Markaasaan buu yidhi, haa, insha Allah, horta waa ku imtixaanahayaa buu yidhi. War waa yahay baan yidhi buu yidhi. Musxaf weyn oo farguuri buu soo saartay buu yidhi, oo suuraduu i weydiiyey buu yidhi. Suurado dhaadheer buu i weydiiyey, waan aqriyaa, suuraddanna aqriya, waan aqriyaa. Wuxuu yidhi aad buu horta igu farxay, lacag fara badan oo badan oo liira ahna waa isiiba, liira Talyaani baa la isticmaali jiray, oo hadalladiisii sheekha ayay ka mid ahayd. Macnaha dhulalkaas qur-aanka lagama xifdiyi jirin, caada umay ahayn. Waqooyi sidoo kale, galbeedka shishe waa jirtay, waxaa loo soo xiran jiray dhulalkan Baydhabo iyo Raxan Weyn baa la tegey baa la odhan jiray oo loo soo doonan jiray, meelahaasa qur-aanka laga xifdiyi jiray iyo koonfurta iyo xifdigu halkaasuu yuu ku badnaa. Laakiin qur-aanka la xifdiyi jiray wuxuu ahaa qur'aan. Sheekhu wuxuu noo sheegay raxmatullahi calayhi cilmigan tajwiidka iyo cilmu lqiraa'aati labadaba inuu Soomaalida asal ay u lahaayeen oo ay baran jireen, laakiin indiraas baa ku dhacay. Indiraas wuu gaboobay, waa la iloobay, ajyaal baa isaga soo daba wareegtay. Waxaan anigu goobjoog u ahaa nin duqahoo inuu tuugsado masaajidka u yimid oo dhinaca iyo Baydhabo ka yimid baa sheekhu u yeeray galab casar bay ahayd oo waa garanayaayo, soo fariisiiyeyoo, qur-aanka adeer ma taqaanaa? Haa, bal aqri. Meel buu weydiiyaa, hor buu ka aqriyaa, meel kale weydiiya. Wuu la yaabay xifdigiisii. Wuxuu yidhi, waxaad xusuusan tahay oo abyaada ama shicirahoo qur-aanka ku saabsan miyaa jira? Haa buu yidhi. Wuxuu akhriyey laba beyd oo Shaatibiyada ah. Shaatibiyada waa kitaab Shaatibiyad wada garanaysaan, haddaadkaan dhan waa wada yaqaanaa, korka kaba yaqaanaa ma badidoodba. Laba beyd oo Shaatibiyadu akhriyey, weliba waa ku luqeeyey, weliba suu ugu luqeeyay adii ku luqaynaya, adii ku sheegaya. Wuxuu yidhi, wuxuu macallinkeena odhan jiray buu yidhi, وفيها وتحت الفتح قل فتثبتوا من الثابت والغير البيانا تبدلا. Ma kasteen waxaa loo jeedo? Beydkani wuxuu tilmaamayaa, waa beyt Ashaatibiya fii suurati Alnisa ku jiro oo wuxuu ka hadlayaa Xamzi iyo Kisaa'i oo toddobada qira ka mid ah waxay akhriyeen fii suurati Alnisa, yaa ayuha aladiina aamanuu Idaa darabtum fii sabiili illahi fatathabbatuu, meesha fatabayanuu ahayd fatathabbatuu. Kadalika kuntum min qablu famana allahu calaykum fatathabbatuu. Iyo suurat alxujuraat oo ah yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, soo mahayn? Fatathabbatuu. Yaa aqriyey? Xamse iyo Kisaa'i. Beydka sheegaya ee fii suurati annisaa ayaa ninkaas raxaweynta ee duqa ah wuu yaqaanaa, laakiin macnihiisa garan maayo. Adeer, macnihiisii maad garanaysaa? Macnihiisa garan maayo, laakinahu waa xifdisan yahay. Macnaha sheekhu wuxuu halkaa tilmaami jiray in cilmigani uu jiray, hase yeeshee indiraas baa ku dhacay, tajwiidkii waa lumay, luqadii iyo lahjadii Soomaalidu ay ku hadlayeen ayaa ka qaalib noqotay maadaama tajwiidkii indiraasuu ku dhacay. Tusaale ahaan, xuruufta xuruufulhijaa la yidhaaha ama xuruufta hingaada la yidhaaha ama alif baa la yidhaaha, af Soomaaliga waa af Carabi. Horta yaa laydinku harawsanin, Soomaalida carab baa tihiin. Hadda af Soomaaliga, Soomaalida carab waaye. Dad baa Soomaalidu waa carab. Waddaliilu calaa inay luga alcarabiya, horta ma la socotaan inay luga waasica ay tahay? Kuma koobna tan alafsaxa ahee kitaabku Ilahay kusoo degay keliya kuma koobna. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wufuud baa u iman jirtay carab ah min alcarabi oo uu la hadlayo, luqadooda kula hadlayo, iyaguna ay la hadlayaan, asxaabta kalena aysan fahmaynin. Mucjizaadkiisay ka mid ahayd. Wasaxaabatu laa yafhamuun. Wa fii musnad alimaami Axmed bihadihi allahja lugatu Ximyar, markuu ninkii u yimid uu weydiiyey: yaa rasuula Allah, amirin birim siyaamun fim safar? Lahjadiisii buu ugu jawaabo, wuxuu ku yidhi: laysa mirin birim siyaamun fim safar. Ma fahanteen hadda waxaa loo jeedo? Waa af Carabi. Kolka macnaha waxaan ka wadaa, qolo walba oo af Carabiga ku hadashaa xuruuf lahajaadkii dambe ayaa ka qaalib noqotayoo allugata alafsax ka leexisay. Soomaalida waxaa ka mid ah xarfu daad. Daadka xarafka la yidhaah ee xaafatu lisaani maca aladraasi ka baxa, gowsaha iyo carabka geeskiisa ka baxa, af Soomaaliga kuma jiro. Booskiisii laam baa ah. Laam kelimaadka af Soomaaliga ahee ee daadku ku jiro, laakiin Carabiga asalkeedu ahaa, sida waxaan waa lid buu igu yahay iyo arlada Ilaahay iyo raalli ahow. Meeshay ka socoto ma taqaanaa? Raalli asalkeedu waa raadi bidaad, laakiin maadaama ayna luqadii ku jirin, raalli ahow, raalli halkaasay ka timid. Marka markii xarafkii loo yimid laamna aan laga dhigi karin, meelo kale ay la aadeen oo bishimaha iyo halkana la wala iyo halkaas yaa lala aaday. Alxamdu lilah. Marka sheekhu raxmatullah calayhi, waalidka kolley barnaamijkan yar kuma filla saxwa tajwiid marka la yidhaha walqiraa'aat, oo waxay u baahan tahay in muxaadaro gaara laga jeediyo. Wuxuu aad iyo aad isugu dhabarjabiyey oo xooggiisa uu saaray, weliba uu aad xirsigiisu ahaa, khaasatan dadka Qur-aanka xifdiya in ay tajwiidka ay bartaan, sahalna uu u yahay, maadaama asla lugati Soomaaliya ay Carabiya ay tahay, xa'dii iyo caynkii aan lagu dhibtoonaynin, oo umuurta ka dhimanuun daadka iyo taada iyo xuruuf qaliila ay tahay, iyo intii kale ee qurxinaysay ee muduuddii iyo qunankii un ay tahay. Wuxuu aad iyo aad ugu dadaali jiray in tajwiidkaasi uu faafo. Mudduu marka sheekhu wuxuu la soo galay mujaahado fara badan, aad baa loogu kacay. Waxaan anigu anoo yar oo aad yar aan xalaqadaba soo geli karin aan garanayaa inuu gurigiisa qol ka mid ah oo ardada ku bari jiray. Markuu masaajid uu wax uu ka akhriyo tajwiidka uu waayey oo masjidku tagaba, oo intuuna masjidka la dhisin kaasoo Balbalaare, masjidku tagaba ama si mubaashira looga eriyaa, la yidhaha ma doonayno, ama qolooyin kale alaab kale iyo waxyaalo kale iyo xadro iyo intay ku qabsadaan bay darsigii meesha ka saaraan. Waxyaalo badan baa adigu mujaahado badan buu kala soo galay. Lilaahi alxamdu, markii dambe oo tajwiidkii uu yar faafay oo tasxiixii uu batayna, sheekhu wuxuu markaa marxaladii labaad buu u gudbay oo ah in horta bal qiradii asal, horta qirada asalka haddaa Soomaali tihiin asal idiina ma taqaani yah, dhallinyaradan ma garanayaan. Riwaayat duuri can Abi Camrin Albasriyi baa qiraa'at lasli Soomaalida u ah.
Soomaalida keliya weliba ma aha. Caalamu almashriq alislaami marka la yidhaha, mashriq iyo maqrib bay u kala baxsan yihiin. Caalam almashriq alislaami 1000 sano in ku dhow Abu Camar un baa laga akhriyi jiray. Masar walxijaaz walshaam walyaman, hadihi albilaad kulluha, Somaal, Suudaan, isku wada dar. Soomaalidu dadkii ku dambeeyey bay ahayd oo ilaa hadda dugsiyadii ugu dambeysay Abu Camar laga akhri jiray. War Abu Camarkiina iska akhristo, bal tajwiidka ku darsada, qawaacid duuri can Abi Camrina dib u nooleeya. Ka bacdina Ilaahay waxaa timid inuu qiraa'aadkii kale la barto. Warkaygii waa soo gebagabeeyey. Maanta marka marxalada la marayo, meelihii hadda aan tilmaamayeen lahaa dad xataa Qur'aanka xifdisan ma joogaan, ma lagu dari karaa taas mar labaad? Haa, hadda beri dhoweyd bishii sideedaad waxaan ka qayb galay oo anigu aan madax u ahaa lajna taxkiim musaabaqa lilqiraa'aati alcashr. Xaggee bay ka dhacday? Hargeysa. Hargeysa ayay ka dhacday. Anaa ka qayb galay, mashaayikhda waa nagala soo qayb galay, Sheekh Dirri waa joogeen, soo maad garan. Haddana waaba kan halkan musaabaqat alqiraa'aat asabc halkanay ka dhacaysaa. Marka war dambaa noo dhiman buu leeyahay doctoorku. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Baaraka Allah fiik, Sheekh Cabdirashiid. Marxaladan dambe waxaa isagana uu dhammaystiri doonaa